Hore soo fadhiiso, hore soo fadhiisano. Dib loo bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii May 2013, waxaanu isla garanay guddidii uu barasaabka gobolka Awdal uu magacaabay inay kala soo taliyaan sportska, macnaha wasaaradda sportska, ee ciyaartooyadii hore iyo ciyaartooyadii dambe ee xildhibaan ay ku jiraan. Guddideeda oo ka kooban sagaal xildhibaan, macnaha sagaal xubnood ay ka kooban yihiin afar xildhibaan iyo ciyaartooyadii hore ee gobolka. Waxaanu maanta nuxurkaygu macnaha ka soo saarnay shirkaas wuxuu ahaa in laba qodob oo ugu muhiimsan, labadaa qodob oo ahaa midi dhaqaalaha, macnaha ciyaartooyada iminka gobolka ee xulkay tegaya, macnaha sidii loogu heli lahaa dhaqaale oo runtii iyadu meel isla dhignay, macnaha sidii fundraising loogu sameyn lahaa dhaqaalahaas, macnaha looga kabi lahaa xukmina hadday noqoto, haddii kale noqoto wixii ay u baahan yihiin. Marka qodobka labaadna waxau ahaa in refreshment lagu sameeyo ciyaartooyada oo runtii ay jiraan ciyaartooye ka maqan, macnaha kuwan hadda jooga oo waayo aragnimo uga maqan, macnaha jooga magaalada dhexdeeda, oo runtii cabasho iyo waxyaalo ay ka tabanayeen macnaha wasaaradda laftarkeeda. Hawsha iyada laftarkeeda noona xalino oon meel saarno, iyada laftarkeeda meel fiican bay noo socotaa, inta badanna waanu dhammaynay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inaan macnaha koobka gobollada ee macnaha koobka Somaliland ee gobollada macnaha loo qabanayo inaanu soo qaadno. Runtii aad baan ugu rajo weynahay in halka macnaha meelo badan marka loo eego sida sanadkii hore ay ka wanaagsan tahay sanadkan maanta. Oonu runtii rabno akhlaaqiyaad inaan ku dooranno dhalinyarada inay noqdaan kuwo u jajaban oo aqoonna u leh macnaha sportska, inay ka qayb qaataan runtii oo macnaha waxqabad ay soo hooyaan oo runtii aanu ka sugayno. Aad iyo aad baanu macnaha ugu hanweynahay inay macnaha natiijo fiican ay la soo hooyin doonaan insha Allah.
Waxaad sheegteen horta guddidiinu inaad carabka ku dhufateen inay ka tala bixiseen in fan loo helo ama dhaqaale loo helo isboortiga. Halkee markaa ma sheegteen meelo ila laga helay dhaqaalahaas?
Runtii haa, waan isla taabanay. Waxaa ka mid ah runtii dadka daneeya sportska, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan. Waxaa kaloo macnaha isla taabanay dadka macnaha baayac mushtarka oo runtii aad iyaga laftirkooda aada u jecel sportska, macnaha inay qayb ka qaataan, iyaguna noo diyaara. Sharaakadaha ayaa ka mid ah iyo bajetka u yaalla macnaha dowladda hoose ay ku leeyihiin.
Maadaama guddidiinina ay tahay, sa adigaba sheegaysa, guddi tala bixineed oo keliya, guddi fulineed aydaan ahayn, intee in leeg baad ku kalsoontihiin in talooyinkiinu ay noqonayaan kuwa meel mara?
Runtii 100% waan ku kalsoonnahay oo macnaha taas macnaha ugu sarreysay gobolka, madaxweyne gobolka ugu sarreeyay, barasaabka, maadaama guddidan uu magacaabay, awoodna u leenahay inaan macnaha hawsha guddi fulineed laftarkeeda aanu anagu sii magacaabno oo hawshaa noo qabato u igmano. Aad iyo aad baan macnaha ugu rajo weynahay hawshaa inaan qaban karno, inoo qabsoomi karto.
In ciyaartooyga la soo xulaayo waa wax adag. Haddana waxaa soo baxay ciyaartooy aad aad u ciyaar wanaagsan, walow aanay jirin garoomo ku filan ay ku tababartaan oo inta badan ku ciyaaraan garoomo yaryar oo toddoba toddoba ciyaartooya. Gobolkiina ama degmadiinana aanay jirin wax garoomo waaweyn oo haatan ay ku ciyaaraan. Maxaa idinka qorshaysan qaabkaad u soo xuleysaan iyo xagga garoomadaba?
Runtii Maxamed, horta wey xulka wuu jiraa, macnaha waa la soo xulay, hadda trainingkii bay ku jiraan, laakiinse waa in yaroo ka maqan ciyaartooyo la tabayo oo sanadkii hore ku jiray oo runtii isyar diideen tababaraha. Dabadeedna arrintaa iyada waxaanu garanay inaanu ka qayb qaataan iminka macnaha lagu soo daro oo macnaha kow ka tahay. Macnaha wax iminka culayna maahe, waa xul jira oo shaqaynaya. Inta ka maqan ciyaartooyada ay tabayaan inaanu ku soo darno, macnaha kala qayb qaataan.
Dhinaca garoomadana maxaad kaga qorshaysteen?
Garoonada insha Allah garoomo wax badan baa noo qorshaysan oo macnaha councilkiiba hadda macnaha ila jooga laftarkooga inaan garoomo badan loo helo, si macnaha sanadka dambe loo helo macnaha ciyaartooy taya leh oo macnaha aad u badan, oo macnaha sida lagu xulanayaa runtii way fududaan doontaa baan maqnayaa.